Mucaaradka Soomaaliya oo isdhaafsiiyey fursad dahabiya ay hortiilay ay kaga adkaa kareen Villa Soomaaliya. Maxay tahay gogasha ay ka dalbadeen Villa Soomaaliya? Maxaase xilligan kusoo beegay? Waxaan kula wadaagi doonaa dalbashada iyo sidoo kale qodobada ay wataan xubnaha mucaaradka ay la hortegi doonaan Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo durbe ka fal celiyey, maxuu uu kaga jawaabay hadalkii kasoo baxay dhankan iyo sidoo kale mucaaradka? Miyuu la fadhiisan doonaa mise gebi ahaanba albaabada yuu ka xidhan doonaa? Muuqaal kale iyo sidoo kale kugu soo gubi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaad ku daawan doontaan maxay tahay arrinta la yaab kaleed ee xalay mucaaradka dhexdooda uu ka sameeyey Maxamed Xuseen Rooble ee keentay inay qarka u fuusha markaa inay xubnaha mucaaradka ku kala tegi tageen gogoshii ay xalay isugu yimaadeen. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa qodobada uu soo jeediyey ay dhibsadeen qaar kamida saaxiibihiisa xubnaha mucaaradka. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa barnaamijka kuusoo gubi doonaa siday suuragal ku tahay in mucaaradka Xasan Sheekh Maxamed sor fadhiistaan, maadaama aynu ognahay in mucaaradka kol hore ay diideen gogashii lagu soo gebagabay magaalada Muqdisho ay kasoo qeyb galeen saamiley siyaasadda, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya waxa uu galay fasaxiisii isagoo kale fadhigii dhammaaday lixaad kulamiisa dhammaan ay ka bixi waayeen inay u baaqdaan kooramlaan iyo sidoo kale buuqa qaylan u dhammaadaan. Haddaba maxay tahay sababta loo fasaxay kulankii golaha shacabka, waa laba aqal ee baarlamaanka dalka? Sidoo kale muuqaalkan kugu soo gubi doonaa, balse marka hore daawad adiga aragtaa dhiibto, waa aragtaa dhiiba qeybta hoose ee faallada, adoo markaasi ka aragti dhiiba kara. Bal mucaaradka inay dalbadaan in la kulmaan Villa Soomaaliya maxay ka dhigantay? Maxaase xilligan kusoo beegay? Ma la dhihi karaa mucaaradka awoodooda way wiiqantay waana laga adkaado, Xasan aa ka adkaaday? Ma la dhihi karaa? Qaybta hoose ee faallada aad kaga aragti dhiiba kartay. Sidoo kale waxa Villa Soomaaliya markaasi laga filan karo. Muuqaalkana laagdhe sii shargaray suu markaas meelo noogu gaaro, halkana kusoo biro rukumasada xogaa deg deg halkan kusoo baahino. Waa hagaag, aan gudagalne. Xubnaha mucaaradka ah oo maalmahan dib ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho, caasimo dalka, ayaa xalay kulan ay yeesheen waxay ku go-aamiyeen inay la kulmaan Villa Soomaaliya, isla markaan ugu dambeyn ay derbigay soo taabteen. Xubnaha mucaaradka oo xalay shir guddoominayay madaxweynehi hore ee dowladda kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayna ka qayb galeen ra-iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal hore iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliya, ayaa kulankoodii xalay waxa uu daarnaa inay ka hadlaan arrinta siyaasadda Soomaaliya, si gaar ah haddii ay la fadhiisanayaan Villa Soomaaliya, maadaama ay ka maqnaayeen gogoshii 20-ka bishaan lagu soo gebagabeeyey, waa 19-ka bishaan ilada lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, caasimo dalka, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed markaasi uu fidiyey. Xubnaha mucaaradka ayaa xalay isla qaatay in markaasi ay la fadhiistaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayna kala hadlaan arrinta ay rabaan marka in lagala doodo, igu horeyso arrimaha doorashada, dastuurka iyo sidoo kale gudan xaaladda siyaasadda Soomaaliya sida amniga. Xubnaha ayaana dhammaantood dood dheer ay yeesheen kadib waxay isku raaceen iskuna waafaqeen inay muhiim tahay inay la kulmaan Villa Soomaaliya, wax walba ay damacsan yihiin aragtida markaasi ka gadaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed sidoo kale tiimkiisa Villa Soomaaliya. Markaasna markay ay la kulmaan qodobadii kaga soo baxaa ee iyaga anfacana ay qaataan, bulsho ay la wadaagaan, wixii anfici waayeenna markaas bulsho ay la wadaagaan, ama wax walba ee falcelin ay tallaaba kaga soo laabata dhanka Villa Soomaaliya markaasi ay la kulmaan. Xubnaha mucaaradka doodii ay xalay yeesheen waxaa aada loo hadalhayaa hadal oo halkaasi ka jida madasha ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo keenay aragtida ah in marka hore xubnaha mucaaradka ay waajib iyo muhiim ay tahay inay la fadhiisaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay rabaan inay markaasi sii maamulaan amba ay mucaarad si ahaadaan ay siyaasad Soomaaliya mustaqbalkaasi ay ka leeyihiin. Badi xubnaha mucaaradka aragtidaas markii hore way diideen, oo qaarkood oo ugu horeeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo xubnaha mucaarad kamid a aad iyo aad ay u dhaliileen la yidhi hadalka kasoo waa hadalka uu jeediyey Maxamed Xuseen Rooble ah ee ah in ay la fadhiisaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ay gaashaan ku darona yidheen waxba lama fadhiisan doono Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale tiimkiisa, horena gogasha u diinay, iminkana ma la fadhiisan doono ilaa iyo dowladda ay ka laabato tillaabooyinka la xiriira dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka. Laakiin dood dheer kadib waxaa la isla qaatay, isla markaan la qaatay hadalkii Maxamed Xuseen Rooble ee ahaa inay muhiim tahay xubnaha mucaaradka inay Villa Soomaaliya la fadhiisaan, aragti halkaas ku cabiraan, wax walba ee kala soo kulmaan ee negative amba diidmo amba aqbalaada ayna shacabka soo markaasi la wadaagaan.
Maxamed Xuseen Roble ayaa wuxuu sheegay, meesha ka sheegay, in haddii xubnaha mucaaradka ay iska diidaan in Xasan Sheekh Maxamuud ay la fadhiisaan, isagu meesha ka bixi doono, dhammaana xubinnimada xubnahaas banaanka markaas uu ka tegi doono, lana fadhiisan doono Xasan Sheekh Maxamuud, wax walba ee markaasi dowladdu rabtana kala hadli doono, waxyaabihii qalada jira markaasi sixi doono. Taas waxay keentay in xubnaha mucaaradka, si aysan iyaga xilligan kala qoqob iyo si aysan u kala jibin, in markaas isku aragti ka noqdeen, oo Sheekh Shariif oo shirkaas shir guddoominaya ugu dambeyn uu go-aamiyey, dhammaan xubnaha kale ay ku raaceen inay la fadhiisaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo aysan tilmaamin waqtiga ay rabaan in gogashaas ay la qaataan. Sidoo kale waxay sheegeen in dhankooda weli uusan kulamadii dhammaan ilaa iyo Xasan ay kala fadhiisanaan, kulamo ay sii socon doonaan, kulamo kale markaa la isugu imaan doono. Haddaba hadalka ka soo baxay xubnaha mucaarad kadib markii la baahiyey, falcelino xoogan ee markaasi ka dhashay. Falcelino xoogan iyo hadalhayn ayaa waxay durba ka dhasheen shirka loo ballansan yahay ee ay dhowaan yeelan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo horboodayo ama hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo markaas kusoo aaday xilli xasaasi ah oo ay taagan tahay xiisada ka dhalatay hanaanka doorashooyinka ee sanadka soo aaday 2026 iyo diidmadoodii ka qaybgalkii shirkii gogasha wadatashiga qaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo xiray magaalada Muqdisho 16-ka bishan halkan ka furmay. Kadib markii xubnaha mucaaradka ay soo saareen xalay baaqooda iyo war-saxaafadeedka la xiray inay kulan ay la qadan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna badi ku sugeen magaalada Muqdisho, caasimo dalka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa aqbalay inuu la kulmo uu lana fadhiiso xubnaha mucaaradka, kana la hadlo wax walba ee tabasho ee markaasi xubnaha ay qabaan, wixii markaasi dalka dan u ah iyo dadka Soomaalina oo ay wada qadan doonaan iyagoo wada jira, laakiin keliya uusan madaxweyne yeeli doonin, uusan qaadan doonin dowladiisa in dib loo laabto doorasho dadbaneed iyo dib marka dibindaayo markaasi loogu laabto. Soo dhawaanba shirka uu ka sheegay, wuxuu sheegay in xubnaha mucaaradka iyo dowladda ama muxaafada mucaarada intaba ay ka sameeyeen inaan loo laabanin doorasho dadban ee ah intaa halkaas lagu laabto, laakiin ay tahay in doorasho la qabto qof iyo coda. Laakiin waxaa keliya la isku diiday intay sidee iyo habkee ayaa loo qaban karaa iyo qaab noocay ku suurageli kartaa keliya. Waxa farsamooyin noocaas oo sheegeen xubnaha mucaaradka tabashooyin ka qabaan, laakiin waxyaabahaasoo dhan ay muhiim tahay, fursadna u haysaan xubnaha mucaaradka inay kala doodaan dowladda Soomaaliya wax walba aragti siyaasada dalka iyo dadka Soomaaliya dan ugu jirto markaas ay kala fadhiisan doonaan, soo gogashiisu xoritaan uu ka sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa waxay ka dambeyn xubnaha mucaaradka waxay keentay in Muqdisho ay kusoo laabtaan dhammaan wadiimaado marka laga reebo qaar kamid a oo saacadaha maalmaha socda markaasi qaarkood soo gaari doono. Waxaana Muqdisho xubnaha ku sugan ugu horeeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa sidoo kale kamid ah, waxaa kaloo kamid ah raggan Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo rag badana kamid ah mucaaradka. Waxaa sidoo kale saacadaha soo aadan la filaya isna inuu soo dego Muqdisho uu soo gaaro Cumar Cabdirashiid Cali Sharamaarka iyo sidoo kale xubno kale oo mucaaradka oo dalka dibadiisa markaa jira, si gaara magaalada Nairobi, oo saacadaha soo aadan lagu in Muqdisho soo gaara. Haddaba waxaa laga dhowr sugayaa waktiga ay dhici doonto gogashaani mucaaradkii dalbaday inay Xasan Sheekh Maxamuud ay la qaataan iyo sidoo kale qodobada halkaas looga doodi doono, iyadoo durba Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas uu soo dhaweeyey, shacabka Soomaaliya si weyn ay usoo dhaweeyeen in mucaaradku ay dalbadaan in la fadhiisaan xubnaha mucaaradka. Laakiin waxaa la isweydiinayaa maxay tahay sababta mucaaradku iminka ay u dalbanayaan gogasha Xasan Sheekh Maxamuud ay la qaataan ama ay la fadhiisaan, maadaama aynu ognahay inay diideen ka qaybgalkii shirkii dhowaan Muqdisho lagu soo gebagabeeyey ee dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliya isku imaanayeen, sidoo kale qeybaha bulshada, ururada siyaasadda, dhammaan halka la isku imaanaya. Marka waxay dadka Soomaaliya qaarkood kaga fal celinayaan, ma waxaa gaaray bisaylka amba kuleelka dhanka xubnaha mucaaradka ah inaysanba lahayn awood markaasi ku hor istaagaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyo in ay tahay inay dalka iyagu u horseedaan dimuqraadiyad iyo inaysan badbaado qaranto ay hore ugu baaqi jireen inay samayn doonaan inay meesha markaas ka baxdo. Laakiin waxaa laga dhowr suga waxay tahay sida gogasha u qabsoomi doonto iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud siyaabo u wajihi doono qodobada ka yimaada dhankan iyo sidoo kale mucaaradka iyo iyagu la hor imaan doonaan. Isha lagu hayaa wax walba ee kasoo baxna wararkeena barnaamijyada dambe ee kuusoo gubi doono haddii ay weyne qadara. Muqdishona weli kulamada kaga soconaya xubnaha mucaaradka, xubno kaloo mucaarad ahoo dalka dibadii jira way soo gaarayaan. Dowladda Soomaaliya iyagu tillaabooyinka wadaa gogoshii iyo sidoo kale si uu ku qabsoomi lahay, sidoo kale dowladduna ka shaqeynaysa, sidoo kale xubnaha mucaaradka dastuurka, doorashooyinka, arrimo kale ay looga doodi doonaa. Wax walba ee kasoo baxa arrimahaasi oo isku xidhan amba xeyndaabkaasina wararkeena barnaamijyada dambe ayaad kaga bogan doontaan haddii ay weyne qadara. Inta ayaa kusoo koobinaa barnaamij waraadkeena. Barnaamijka meel inaan dib ka kulmi doono bada barnaamijka idin leh nabadgelyo.